Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tayo Tacliin oo alaaba barnaamijka aanu kaga hadalno horumarka waxbarasho ee ka socda degmooyinka gobolada dalka, hadday ahaan lahayn dugsiyada hoose, dhexe, sare, macadyada la siman iyo jaamacadaha ka furan degmooyinka gobolada dalka. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu ku qaadaa dhigayna aanu ku eegi doonaa xilli dhowaan ay ahayd xilli markaasi loo dabaaldegay munaasabadda macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka November, islamarkaana degmooyinka gobolada dalka si weyn looga xusay. Barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigaynaa aragtida ay ka qabaan ardayda wax ka barata dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah jaamacadaha iyo macadyada la siman. Haddaba barnaamijkeenna toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Ayaanle Maxamed Cabdi iyo Suweydo Cabdi Cumar. Sidoo kale waxaa nagala qaybgelaysaa Suweys Cali Jaamac oo intaba ka mid ah ardayda wax ka barata macadyada magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, Ayaanle Maxamed Cabdi, kusoo dhawoa barnaamijkeena Tayo Tacliin ee telefishinka caalamiga Somali News TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Xasan Anteno, oon ku dhawahay barnaamijka.
Ayaanle, intaana barnaamijkeena u gudagelin, bal aan siiyo Suweydo Cabdi Cumar.
Waa ku dhowahay barnaamijka, waa ku mahadsanahay, waa ku faraxsanayna maanta inta fadhiyo.
Suweys Cali Jaamac, kusoo dhawoa barnaamijka.
Waa ku dhawaa, walaal macaan.
Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee markaasi barnaamijka aad nagula qayb qaadanaysaan. Bal aan ku horreeya Ayaanle Maxamed Cabdi oo ka mid ah ardayda wax ka barata macadka luqadaha Alcimra. Ayaanle, bal waxaad nooga sheekaysaa si dhegeystayaasha annaga, daawadayaasha annagaba aanu u maqalno heerkaaga waxbarasho, bacdama aad ka mid tahay ardayda wax ka barata macadka luqadaha ee Alcimra.
Maasha Allah, horta aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Master Xasan Anteno. Aniga waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata macadka Alcimra. Ani dugsi sare waan soo dhameeyey, balse laakiin weli heer jaamacadeed uma gudbin. Macadka Alcimra ayaan luuqadda, xagga luuqadda iska dhisaa oo luuqadda ka bartaa. Marka oo ku dhahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Suweyde Cabdi Cumar, bal heerkaaga waxbarasho nala wadaag.
Waxaan dhigtaa macadka maxay ahaydeen Alcimro, luuqadda ayaan ka bartaa. Jaamacadda Alcimrona waan dhigtaa oo waxaan ka bartaa public administration, saa u naqaana BA. Semesterkan waxaan ahay ardayda hadda bilowga.
Suweys Cali Jaamac, bal heerkaaga waxbarasho.
Bismillaah, dugsi sare waa soo dhameeyey, jaamacad ma bilaabin, laakiin macadka Alcimra rabaa luuqadda Ingiriiska inaan iska dhiso.
Oo luqadda xaggeeda aad iska dhisto. Gebi ahaan waa mahadsantihiin Ayaanle iyo Suweyda iyo Suweys oo barnaamijka maanta marti noogu ah, inagala qayb galaya. Dhowaan waxay ahayd oo la xusay degmooyinka gobolada dalka maalinta macalinka Soomaaliyeed, oo ah maalin taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ardayda Soomaaliyeedba qiimi weyn ku leh. Iyadoo munaasabadaasi ay ka dhacday degmooyinkii gobolada dalka, si weyna loo xusay, sidee u aragtaa? Bal Ayaanle aan siiyo ugu horreyn.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta maalintaasi maalin aad iyo aad farxad oo ah bay ahayd, maadaama oo lagu xuseeyey macalimiinta Soomaaliyeed, xalfad lagu xuseeyey ay ahayd. Horta ani ahaanteyda, Anteno, waxay ahayd xalfaddii iigu horreysay ee macalin Soomaaliyeed lagu xuseeyey aan ka qayb galo.
Aad ka qayb gasho.
Marka waxay mid aad iyo aad ii farxad gelisay ayay ahayd, aad baana ugu faraxsanahay.
Intii aad wax baranaysay, weli munaasabad caynkaas oo kale ah oo maalinta macalinka lagu qiimeynayo ama lagu weynayo miyaadan soo arag?
Maya, Mr Anteno, muddo dheer ayaan wax baranayay, balse laakiin weli ma ka qayb gelin xalfad oo macalimiinta lagu maamuusayo. Run ahaantii markaan ka qayb galay xalfadana aad iyo aad baan ugu farxay. Iminkana waxaan rajeynayaa inaan xalfado badan oo caynkaas oo kale ah oo 21-ka October November aan dhehe, inaan ka qayb geli doono.
21 November. Ma jirtaa mystery weli xaflado noocan ah in hore loo qaban jiray in kale?
Kolley dabcan laga yaabaa inay hore usoo dhaceen, balse laakiin ani ahaantayda kamana qayb gelin, mana horena uma arag.
Kamaana Waa tahay. Waa tahay.
Mid saa u
Bal aan siiyo Suweys, maalinta macalinka 21 November ee dhowaan ka dhacday munaasabadda lagu xuseeyey degmooyinka gobolada dalka qaarkood, islamarkaana maamulka macadka Alcimre iyo jaamacadda Alcimre ay soo qabaqaabiyeen munaasabad ay ku weyneynayaan maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21 November. Dabcan sidee u aragtay?
Marka hore aada ugu faraxsanahay, waa xafladdii iigu horreysay aan ka qayb galo. Farxad kale ayay ahayd, macalimiinta hadday waxay barayaan aan la qaybsanayay oo wax aan iloobi doonin, taariikhdan ii geli doonto.
Waxaan rajeynaya insha Allah sanadka kaleete inaan macalimiintii aan shalay la qaata farxad inaan la qaadan doono insha Allah.
Hadduu Rabbi idmo. Subayde Cabdi Jaamac, xafladdaasi dabcan inkastoo aad sida aad noo sheegtay goobjoog aadan ahayn intii hore aan wada hadalnay, haddana dabcan maqaalo waad maqashay xafladdaasi qaabka ay u dhacday. Sidee kuu soo gaarta markaa intii xog aad ka heshay?
Xaflad qiimo badan inay ahayd oo si qiimo badan ay u dhacday. Macalimiinta meel kasta ay joogaan macalin waaye, waa u hambalyeynaya. Macalin inkastuu yahay midda kaliya ee maskaxda barbaariya, uuna yahay waalidka labaad, waa ugu hambalyeynaya macalin kasta meel kastuu joogo.
Waa tahay. Haddii aan kusoo laabto Ayaanle Maxamed Cabdi oo ka mid ah ardayda Soomaaliyada wax ka barata macadka luqadaha Alcimra, Ayaanle, bal ka waran qaabkii munaasabadaasi ay u dhacday? Mar goobjoogno dabcan inaad ahayd, waxaa kasoo qayb galay macalimiin aada u waaweyn oo mug iyo miisaan ku leh waxbarashada Soomaaliyeed. Maxaa kaaga baxay markaasi marka ay ka sheekeeyeen taariikhda macalinku uu leeyahay?
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Horta xalfadaas dee hadda oo laga sheekeynaya wax lasoo koobi kara maaha. Run ahaantii waxay ahayd xalfad aad iyo aad u qiimo badan. Anigana farxad gooni ay ilahayd maadaama macalinkayga qaaliga Ustaad British oo macnihii kasoo qayb galay, macalinkiisina uu keenay macalimiin kale oo ayaguna igu qaali ah oo ayaguna macalimiintay ah ay meeshii ku jireen. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanaa. Midda kale, waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro badan oo magaalada Muqdisho wax ku barata, macadyo iyo jaamacadaha ku kala barta. Marka run ahaantii horta mid aan la iloobi karin bay ahayd xalfadaasi. Ani ahaanteydana waxay igu leedahay taariikh weyn.
Maxaa kaaga kordhay marka?
Horta waayo arag
Markii uu khudbadihii aad dhegeysatay taariikhda macalinka 21-ka Nofembar ay macalimiintii rugcadaaga ahaa ee kasoo qayb galay xafladdaasi ay kasoo jeediyeen, maxaa kaaga kordho, kaaga soo baxay? Maxaa waaye aragnimo markaasi aad ka dhaxashay?
Horta waxyaabo badan baa iiga soo kordhay. Midda kale, waxyaabaha iiga soo kordhay waxaa kamid ahaa inay horta macalimiintu ay taariikh leeyihiin, musalsal soo socday inay ahaayeen ayaa horta midda koowaad iiga soo kordhay. Midda kale, waxyaabo badan oo faa'iido oo xagga aqoontayda heer gaarsiin kara amase waxyaabo badan oo hadda aan book note-kayga kaga qortay ayaa jirtay, sida mahmaahyo oo cajiib ah oo Macalinka uu leeyahay, gabayo, murtiyo badan ayaa horta meesha aan ka faa'iiday.
Macalinku uu leeyahay.
Midda kale, waxaa farxad ii ah inaan macnihi arkay macalinka hadda aniga waxbara macalinkiisa Haa.
Macalinkiisii wax soo baray.
Midda kale ahna macnihii rugcadaa weyn oo Soomaaliyeed hadda meelo badan ku leh taariikh, sida haddii la dhaho manhajka oo Soomaaliyeed hadda wax lagu Hadda wax lagu Macalinkii dejiyey.
Manhajka Soomaaliya. Hadda wax lagu barto dugsiyada hoose dhexe iyo sare. Macalinkii dejiyey. Ustaad Professor Xuseen Teexow oo ah guddoomiyaha jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho.
Maasha Allah. Maasha Allah, sax.
Macalin uu ahaa.
Macalin ah, Macalinka anaga haatan, maasha Allah.
Macalinkiina haatan. Arday badan ay macadkiisa luqadaha ay ka aflaxeen, ilaa iyo 202 dafcadood ay ka aflaxeen macalinka wax soo baray.
Maasha Allah, horta Isagana Ustaad British isagana maasha Allah horta isagana khayr Allah siiye, ummadda Soomaaliyeed gacan weyn ba horta ka geystay.
Ustaad British.
Meelo badan hadda meesha tagta waxaad arkaysaa macalin oo jaamacad dhiga oo kule macalinkaygii buu ahaa Ustaad British. Isagana maasha Allah aad iyo aad buu u yaan taa uga mahad celinaya maadaama ummadda Soomaaliyeed uu heer sare u gaarsiiyey. Anigana macnihi waxaan rajeynayaa inaan macalinkayga insha Allah aan wax kasii baran doono, kadibna macnihi musalsal saa usii soconaya inaan sameyn doono.
Siduu macalinkiisi u keenay goobtii xafladda.
Sida macalinkiisa uu xalfadii u keenay uu ugu soo maamusay.
Waa tahay. Waa tahay.
Saa iyo si lamid ah inaan soo
Waa tahay. Bal Suweydo Cali Jaamac aan sii, Suweys Cali Jaamac aan siino. Bal Suweys, xafladaasi marka aad ka qayb gashay, maxaa waaye aragnimo aad ka dhaxashay maalinta macalinka, markaasi khudbadihii aad degeysanaysay macalimiintii muddo 40 sano in ka badan kusoo dhex jiray saaxada waxbarasho ee dalka? Markii aad halkaa kasoo jeeday khudbadihii iyo taariikhdii macalinka uu leeyahay, maxaa kaaga baxay, maxaa kaaga kordhay oo waaye aragnimo ah?
Wallahi waayo aragnimo waxaa ka qaaday markaan fiiriyey barnaamijka macalin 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 wax soo baray, macalimiin badan meesha wada buuxaan. Waxaa aaminay inaan marka haddaa iskoolkan aan sii wado inaan noqon karo beri macalimad.
Macalin baad noqon karta, adna macalinkaaga waa ku casuumi doontaa xaflad.
Macalinkayga aan ku casuumi karo.
Sababtoo ah waxaa waaye macalimiinta meesha dhigaan macalimiin aada u fiican waaye.
Maasha Allah.
Qofkii maanta hadda dhawo Alcimraa ka qalin jabshay, waxaa aaminsanahay inuu macalin noqonayo ama aqoonyahan fiican noqonayo.
Waa tahay. Suweyde Cabdi Cumar, dabcan xafladdaasi bacdima aan joogin, saaxiibadaana aada maqashay goobjoogii ay xafladda ka ahayeen iyo waayo aragnimadii ay ka dhaxleen, maxaa is leedahay markaa?
Wallaahi waxaan u arkaa inay wax fiican ay tahay xafladdaasi. Waan rajeynaya inaan xafladdaas camal aan ka qayb gali doono insha Allah. Hadaladoodana hadda markaa dhegeysto waxaa ka arkay mid murti le, macnihii maxaa u baaqatay camal ay qabatay xataa.
Oo aad markaas xogaa is ciishay.
Haa.
Waa tahay. Daawadayaal, bal aan wada daawano qaabkii ay u dhacday munaasabadii xafladii lagu maamuusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka November, oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka macadka Alcimra iyo maamulka jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho, iyadoo xafladaasi ay ka dhacday hoolka shirarka ee jaamacadda Alcimra, islamarkaana ay kasoo qayb galeen macalimiin mug iyo miisaan ku leh saaxada waxbarasho ee Soomaaliyeed oo rug caddaa ah, in ka badan 40 sannadoodna kusoo dhex jiray bahda waxbarasho iyo sidii ay wax u bari lahaayeen una barbaari lahaayeen jiilka cusub ee soo kordhiya. Waxaa ka mid ahaa macalimiintaasi kasoo qayb gashay Professor Xuseen Toox oo ah guddoomiyaha jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ah macalin muddo in ka badan 40 sannadood wax soo baraya arday aada u fara badan, islamarkaana ahaa ardaygii macalinkii wax soo baray ardayga haatan macalinka u ah arday aada u fara badan oo ka qalin jabisay.
Jeednaa macalinka faa'iidada uu leeyahay wax laga maarmo waa Cabdirasaaq hadda maanta productka uu soo saaray waxa waaye aniga qayb ka mid ahna wax ku leh, ajir badan Ilaahay ka siiya, aamin soo maha intaaba dad uu soo saaray. Waxa waaye marka maanta waxaa la yidhahda, "If you give a man a fish, you feed him for a day. If you teach him how to fish, you feed him for a life." Haddaa qof kalluun siida hal maalin aa quudinaysaa, haddaa barta sida loo qabtane ilaa uu ka dhinto. Marka adiga skillka lagu bara maanta waxaa la yidhaha qofka learning productska qofka wuxuu baranaa waa shan qayb waay. Waa knowledgeka oo ka hela macalinka oo bara, cilmiga qofka hela, iyo waxa la yidhahdo skillska, xirfadda uu ka hela, iyo attitude-ka waxa la yidhahdo dareenka ay ku siinayso waxbarashada ay kuga hagayso, iyo behavioral change, qofka anshaxiisa oo mar walba waxay iska bedelayaan. Inuu ardayaa garanaysaa qofka ama gabadhi ama wiilka qaabka u labisan yahay, inuu mutacalim yaa ka akrisanaysaa isagoo dadka u approach garayna, u address garayna. Behavioral change iyo value, aqoonta qiyamka ay xambaarsan tahay oo lagu ixtiraama. Macallinkayga lee yeero yiri waa farxa leegu yeero, waa qiyam, waa value waay oo xambaarsan tahay aqoonta. Marka waxa waaye intaa shantaas qaybood haddii lagaa waayo, waxa waaye aqoontaadi qaybaa ka maqan. Marka sidaa daraaddeed waxa waaye I don't want to prolong my speech. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maantana mataqaanaa loo tilmaamay macalinka, macnaha qiyamka uu leeyahay in la tilmaamo, valuega macalinka uu leeyahay waa in la tilmaamo waaye. Maanta waxaan rajaynayaa macalin Cabdirasaaq hadiyado badan inay kusoo dhici doonaan maanta insha Allahu tacaala.
Macalinka Soomaaliyeed runtii wuxuu ku shaqeeyaa duruufo aad u adag oo dhib badan ayuu ku shaqeeyaa. Waa waxaa la dhahaa waxay qaataan markasta mishaar hoose ay qaataan, saacaduhu ay shaqeeyaan way ku badan tahay, day off ama fasaxyo ma helaan. Marka macalinka Soomaaliyeed runtii wuxuu ku shaqeeyaa duruufo aad u adag oo runtii aanan uusan u qalmin uu ku shaqeeyaa. Waxaan moodaa shaqooyin kale ee markaa ka sahlan inay dadka ku dhex jira ay qaataan markaa qarashaad u qalma, laakiin macalinka Soomaaliyeed uusan mar kasta helin ama uusan bulshada ka helin waxa uu uga baahnaa uusan ka helin. Sida awgeed marka khudbadda waxaan rabaa maanta inaan ka abbaaro luqadda Ingiriiska xikmadaha ay ka jeedisay markaasi ama laga yidhi luqadda Ingiriiska waxa ay ka tiri macalinka ay ka tiri. Waxaa la lahaa marka laga hadlayo haddaa macallinkii wuxuu nagu sheegay, "Give a man a fish," aa la yidhi, qofka hal kalluun sii, "you feed him for a day," maalin baad quudinaysaa, "but teach him how to fish," laakiin qofka bar sida loo kalluumaysto, macala markaasi waxaad quudisay, "you feed him forever," abadan baad quudisay. Waa mid muujinaysa marka waxbaradda waxa ay tahay. Qof markaa maanta aad siiso hal kalluuna markaa siiso, halkaas baa laa quudisay, laakiin marka aad qofkaasi aad barto sida loo kalluumaysto, waa macallimadaa soo gelaysa. Qof markaa bar sida loo kalluumaysto, waxaad quudisay qofkaasi forever ayaad quudisay. Saasay marka macallimadu u tahay mid muhiima. Waxaa kaloo dhahaa, "Teaching is one profession," waa hal mihnad ama hal shaqo weeye, "that creates," waa midda abuurtaba, "all other professions," dhammaan shaqooyin kaloo kale. Dhakhtarka waxaa wax baray macallin, injineerka waxaa wax baray macallin, All other professions, dhammaan mihnadaha kale ee jira ama xirfadaha kale oo jira, waxaa markaasi aasaas u ahaa marka macalinka. Okay, waxay dhahaan markay abuurayaan dadka qaar, markay iska mal awaalayaan teacher, waxa laga soo gaabiyey ta'da waxaa laga soo gaabiyay terrific. Macallinku waa siisa, waa qof firfircoon oo heer sare ah. E-da waxay dhahaan waxaa laga soo gaabiyey energetic. Energetic waa qof tamar lahoo, awood lahoo, shaqaynaya. Okay, waxay dhahaan A-da waxaa laga soo gaabiyey able. Wuu awoodaa macallinku. Thank you very much. Macallinku waxaa lahaa waa able, wax ayuu awoodaa. Thank you, Black. Wax ayuu macallinku awoodaa waa A-da. C-da waxaa laga soo qaadaa cheerful. Macallinku badanaa waa farxaan, macallimiintu badanaa waa aragteen, waa farxaan. H-da waxaa laga soo gaabaya hard working. Macallin kastoo howlkar, macallinku waa howlkar. E-da waxaa laga soo gaabiyey enthusiastic bay dhahaan, waa nin yadadiilo leh. Macallinku yadadiilo iyo runtii xiise ayuu hayaa wuxuu dhigayo, enthusiastic. R-da waxaa laga soo gaabaa remarkable bay dhahaan. Markaasi waa run cajiiba macallinku oo runtii in la xuso mudan. Waxay kaloo dhahaan teachers, macallimiintu, teach from the heart, qalbigay wax ka dhigaan, not from the books, buugta kama dhigaan. Buugga macallinku u adeegsadaa, laakiin macallinku wuxuu dhigaya wuxuu yaqaano oo qalbigiisa ka soo go'ayo. Sidaa awgeed marka walba waxaad dareemaysaa teacherka waxaa la yidhi is like a candle, waa runtii waxaa la dhihi jiray shumac oo kale. It shumacu ayaa la dhahaa consumes itself, isaa isquudanaya, isaa isquudanaya, iscunaya. Marka haye, laakiin maxaa ku jira? To lighten. Muxuu laakiin markuu isquudsagu to lighten, waxbuu iftiiminayaa, the way, dadku u iftiiminayaa, for others, dadkana u iftiiminayaa. Macallinku marka waa shumac. Shumaca wuu dhammaanayaa, laakiin inta kale ayuu jid u iftiiminayaa, inta kale ayuu jid iftiiminaya. Warka ma sii badanayo, waxaa iga dambayn doona rectorka jaamacadda oo runtii idin hayo maxay tahay maalinta macalinka, xaggay ka timid, goormaa la bilaabay. Marka aniga intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Qof walba oo kaalin ku lahaa xafladdan waan u mahad celinayaa. Dhammaan waan u mahad celinayaa macallimiinta jaamacadda iyo macallimiinta kale ayagana private oo isu kaashaday. Sidoo kale ardaydii qaybta weyn ka lahayd ee jaamacadda iyo ayagana qaybta kale Alcimra iskaashaday, ayagana mahad celinaya. Qaybta musiga Ilka Casoo maanta qayb weyn lahaa mahad celinaya. Waan mahad celinaya saaxiibkii Nuurdiin oo qalabka noo keenay. Waxaa jooga bartuu musiga Abuukaryare oo saaxiibkii ah oo muddo badan isnaqaanay. Jeje oo ka camaanta waaba hees cajiib oo noogu tuuray oo wadani ah, waa mahad celinaynaa. Qof walba oo kaalin ku lahaa xafladda, xiriiriyaasha waa mahad celinaynaa dhammaan.
Sida aad daawanayseen daawadayaal, aad daawanayseen Suweys iyo Ayaanle iyo Subayda, waxay ahayd xafladdii 21-ka Nofembar ee maalinta macalinka lagu xuseeyey. Sida aad maqlayseenna aada arkayseen ay sheegeen macalimiintaasi in uu Ustaad Professor Tooxow uu ahaa macalin 40 sannadood ka badan kusoo dhex jiray saaxada waxbarasho, arday aada u fara badan uu soo baray, haatana garabkiisuu taagan yahay ardaygii wax soo baray oo macalin ah, waxna ka bara luqadaha, ka bara luqadii uu soo baray macadka weyn ee Alcimra, oo ay ka aflaxeen arday tiradoodu ay gaaraysa, dafcadoodu ay gaaraysa 202 dafcadood oo ka qaatay waxbarasho kala duwan, haatana macalinka ah degmooyinka gobollada dalka. Ustaad British uu sheegay aad daawanayseen, waxa uu yidhi macalinka dhibaatooyin fara badan ayuu ku dhex jiraa. Maalintii markii uu wax dhigo ama uu arday fasal uu wax u qoro oo uu baro, waxa uu cunaa buu yidhi dhiiggiisa. Galabtii haddii uu xisad kusoo laabtana waxa uu markaasi cunaa lafihiisii ama jiirkiisii. Habeenka hadduu wax sii barana kasii daran buu yidhi. Marka taa wuxuu caddeeyey macalinka dhibaatooyinka uu markaasi uu soo maro, isagoo markaasi dhaqaale aada u fiican oo aan buurnaynna aan ku haysan. Sidoo kale Professor Tooxow saad daawanayseen isna wuxuu sheegay in uu ka mid ahaa macallimiintii dejisay manhajka haatan ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan degmooyinka gobollada dalka qaarkood. Marka Ayaanle haddii aan usoo laabto, Ayaanle, magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobollada dalka qaarkood waxaa ka furan dugsiyo hoose, dhexe iyo sare aada u fara badan, waxaa ka furan jaamacado aada u fara badan, arday aada u fara badan oo gabdho iyo wiilal ahna ay isugu jiraan. Dabcan xilligii xukuumaddii dhexe ee Siyaad Barre ee waxaa jirtay waxbarasho free oo lacag la'aan ah, hadday noqon lahayd dugsiga hoose, dhexe, sare iyo jaamacadahaba, oo kulli si bilaasha loo dhigan jiray, ardayduna si siman ay markaa ugu sinaayeen haddii dhaqaale reerkoodu ay haystaan iyo haddii kaleba. Haatan waxaa timid burburkii dalka kadib 91-kii, In dugsiyo fara badan iyo jaamacado fara badan ay ka aflixeen dalka oo laga furay si waxbarashada hakada ay soo gelin. Taasi waa juhdi ay geliyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed, balse waxaa jirta lacago fee ah oo la qaado, ardada laga qaado, mushaarna ay u qaateen macallimiinta. Ma arkaysid arday dhacay, dugsiga isaga dhexe ku dhacay ama sare ku dhacay ama jaamacadda ku dhacay oo laleeyahay maadooyin baa lagu yeeshay ama fasalkii aad dhiganaysay kama aada gudbin, ku noqo oo sanad labaad dhigo. Ma jirtaa dhibaatooyin badanna ay jiraan maamulkii iyo macallimiintii iyo ardadii ay is haystaan? Sidee u aragtaa marka macallinkii inuu awoodi waayo inuu xukumo ardaygii, macallinkiina maamulku uu yani awoodi waayo inuu xukumo oo dhibaato dhexdooda kale? Sidee u aragtaa taasi?
Horta Xasan Cantana, waa mid nasiib darro ah in macalinkaaga inaad macnaha ixtiraam weydo, amase macalinka berigii hore qiimo lahaan jiray. Macalinka saan ogsoonahay iyo ardada labadaba qiimay lahaan jireen, balse laakiin hadda waxaad moodaa inay macnihii qiimeyntii macnihii ardayga iyo macalinka inay sii dhimanayaan. Taasna waxaa keeni karta, saan ogsoonahay, waxaa saa ood sheegtay, waxaa jirta in lacag fee ah la qaato. Waxaa dhici karta inaad arkayso fasal hadda tusaale ahaan oo kale, macalinkii baa ku jira, macalinkii wuu rafaadayaa, xiisuu bixinayaa, meeshu taagan yahay, isaga rafaaday u tahay, energy baa ka baxay. Saasay tahay waxaad arkaysaa arday oo macnihii dhagaha mobile intuu gashto, earphone intuu gashto film iska daawanaya ama hees dhegeysanaya oo xiisadiiba la soconay.
earphone ama hees dhegeysanaya,
Macalinkiina wuxuu u rafaadayo waxaa weeyaan macnihii ardaygaas inuu wax baro. Ardaygiina saasuu isaga mashquulsan yahay. Macalinkii marka ma awoodo inuu macnihi awood ooma lahan inuu ardayga iska xakameeyo. Sababta keenaysana waxay tahay macalinkiiba ardaygii halkuu ardayga cabsan lahaa, macalinkii baa cabsanaya, ardaygii macalinkii baa ka cabsanaya.
Marka ma noo bayaamin kartaa cabsidaas macalinka ku jirto ardaygu ka baqayo? Bal si daawadayaasha ay ku maqlaan.
Horta Saan ogsoonahay, waxaa jirta meel kasta hadda wadankeena Soomaaliya, iskool kasta waad aragtay, iskool hadda la dhahayo free waaye oo fee la-aan ma jirto.
Ma jirto.
Marka macalinkan hadduu ardaygan uu kululeeyo, uu iska buriyo ama uu canaanto, ardaygii wuu iska baxayaa, iskoolka lu iska aadayaa, Wuu bedelanayaa.
ama canaanto, waa bedelinayaa.
Marka saa si looga hortago, maamulkii ayaana ogoleynba in macnaha ardaygii la buriyo. Waayo lacagtii baa Lacagtii baa kasoo gelaysa.
Oo wuxuu diidaya markaa lacagtaasi baaqanaysa. Dabcan.
Marka macalinkii waxaa laleeyahay hadda ardaygan adi aada burisay oo sabab u noqotay, lacagtaadii way ka jaran tahay. Marka macalinkii waxay danta ku qasbaysaa inuu ardaygan isagii ka cabsado, una wax badan oo cadaadis badan una ku suubin, si oo caqabad oo oga imanaysa maamulkii. Oo haddii lan macalinkan energy buu bixinayaa, hadda haddii maanta lagu dhawaado maanta o dhan rafaadiyey, haddaad arday buriso lacagtaadiga ka jaranta, Dhibkeeda leedahay.
dhibkeeda leedahay.
Macalinkiina Macalinkiina intaasoo dhibaato.
Adigu macalinkiina intaasoo dhibaato uu maray.
Marka danta macalinkii waxaa ku kalifaysaa ardaygan heesaha iska dhegeysanaya, Videoga iska dhegeysanaya, earphone dhagaha ugu jira, YouTube ku jira, inuu isooga dulqaato isagii oo macnihii firinaya dhinacyo badan ka firinaya,
Fasalka dhexdiisa. YouTube YouTube ku jira. dhaqaalihiisa fiirsanaya iyo jeebkiisii.
Marka ani ahaanteyda waxaan leeyahay nasiib darro waaye in macnihii macalinka oo ah macnihii waalidkaaga labaad in macnihii la ixtiraam Aada ixtiraami weydo, tixgelin weydo.
Aad tixgelin weydo.
Ardada Soomaaliyana macnihii Soomaaliya imika saan ogsoonahay ma lahan tixgelin macalinka oo ma hayaan inta badan, hal iyo hal iyo dhib baa laga
Waa tahay walaayaal, waa kugu soo laaban doonaa. Bal aan siiyo Subayda Cabdi Jaamac, Cabdi Cumar aan idhaahday. Subayda Cabdi Cumar, sidee u aragtaa marka arrintan hadduu ka hadlay ayaan le Maxamed Cabdi oo ah tixgelin la-aanta macalinka uu ardayga uu tixgelinaynin, maamulkii iyo macalinkana dhibaatada ay ka dhex taagan tahay? Bal intaa ardayga ahayd dhibaatooyin noocaasa ma aragtay, ardaygii fasalkii iyadoo macalinkii juhdi uu bixinayo, xiiso uu bixinayo, ardaygiina uu dhagaha iPhone ugu jiro ama uu hees dhegeysanayo ama YouTube uu ku jiro, film daawanayo? Haddii ay jirinna, dabcan see u aragtaa?
Wallaahi taas arday saas sameynaya ma ku arkin badanaa ardayda, laakiin ardaydaas inay jirto way dhici kartaa. Shantiina farood ma simana, ardaydana saasay wada simaneen, laakiin macalimiintu waxay yihiin inay juhdi u bixinayaan oo inay wax baraan.
Si ardayga wax bar lahaayeen.
Ahaa.
Bal Suways Cali Jaamac aan siiyo arrintan ay ka hadleen Suweyda iyo Ayaanle Maxamed Cabdi.
Wallahi horta taas ma arkin, laakiin hadda ka hor gabadha saaxiibana waxaa ku arkay iskoolay dhiganaysay, jalaatay isticmaalaysay. Marka macalinka wuxuu dhahay jalaatada Haa, fasalka dhexdiisa jalaatada
Fasalka dhexdiisa. Macalinkiina xiiso bixinaya.
Haa, xiiso bixinaya, jalaatada iga bixi, maxaa kaa galay tiri, lacagaa qaadanaysaa.
Lacag marka ereygaas dhahdo, wuxuu dhahay banaanka iga baxo dhahay. Iskoolka dhan dadka ay ardayda ha iga haleynin, iga baxo dhahay, wuu buriyey. Marka aniga macalin horta ma aaminsani oo sidaan ku fiirsanaa ma arkin aniga.
Marka sidoo ayaa la sheegay, soo ma dhici karto in macalinkaasi ardaydii markuu buriyey in maamulku uu qabsado uu yidhaahdo maxaad u erisay? Ma dhici karta taa?
Taas ma sheegi karin, laakiin waxa keliya aan arkay aa ka hadli karaa. Taas weli maanaan arkin macalinka uu buriyey gabadhii, sababtoo wuxuu dhahay maxaa u burisay markii la dhahay, haddii aan iyada dhaafo dadkan kalena sidii noqonaya.
Waa tahay. Ayaan leh dhibaatadan aad sheegtay, tixgelin la-aanta ardayga uusan tixgelin macalinka, inkastoo ay jiraan dugsiyo ardaydu aad ay u tixgeliyaan macalimiintooda iyo maamulkooda, haddana dabcan way jiraan arday qalloocan oo markaa tixgelin aan u muujin macalinkiisii. Maxaad markaasi aad kula dardaarmi lahayd?
Horta waa runtaa, way jiraan.
Isagoo macalinku uu xushmad leeyahay.
Macalinka horta xushmad aada u weyn buu leeyahay ardayda uu ku leeyahay. Midda kale horta waxaa jirta middan aan hadda aan ka dhawaajiyay ah inaan macalinka la ixtiraamin. Hadda haddii uu macnahe macalinka uu awood leeyahay una ardayga macalinka, horta ani waxaan aaminsanahay ardaygaa macalinka awood badan hadda, sababtoo ah ma arkaysid hadda berigii hore saan ogsoonahay ardaydu way dhici jirtay. Waxaad arkay nin fasal 2 sano ku laabtay, hal sano ku laabtay. Hadda jaamacadaha walaa iskool ma arkaysid arday oo ma arkaysid laleeyahay wuu dhacay ardayga.
Kulli waa siman yihiin. Kulli waa siman yihiin.
Ha, marka taas ayaa ku cadaynaysa horta inuu macalinka iyo ardayga inuu ardayga xoog badan yahay. Hadda wadamada kale waad aragtay, waa la dhacaa in ardayga sanad buu fasalkii uu soo dhiganayay ku laabtaa.
2 sano Ku laabtaa.
Laakiinse ani ahaantayda, ani horta dugsi sare ilaa dugsi dhexe Soomaaliya ku qaatay, laakiinse weli ma arag intii aan joogay arday fasalkayga ka haray ama fasal kale ka haray ma arkin.
arday dhacay
Midda kale taas waxay caddaynaysaa marka ardaygii iyo macalinkii inuu ardaygii Uu awood leeyahay oo ardaygan macalinkan ay soo jiidanaysaa fiidan uu bixinayo, waayo haddii macnaha ardaygan uu dhaco laga yaabaa inuu macnaha ardaygii meeshii khadka ka baxo uuna isdhihin ba fasalkii gadaal ugu laabo.
Iska awood yahay. Waa tahay. Isweyne Cabdi Cumar, bal aan siiyo, bal ka waran dhibaatadan ama arrintan uu ka hadlay in aysan jirin arday fasalkii uu markaasi dhiganayay uu ku dhacay oo sanad dambe la yidhi ku laabo oo maadan gudbin. Intii aad wax baranaysay weli ma aragtay arday dhacay oo fasalkii markaasi ardaday ka haray oo fasalkii dib ugu laabtay 2 sano?
Maya, maan arkin. Arday kaste Waa baasay.
Waa baasay.
Ardaygii kaa hooseeyo natiijooyinka xataa kaa sareeya oo waxaa arkaysaa number one galay, adigii soo shaqeeyeyna ama waxbarashada juhdi kusoo bixiyay, habeenkii oo dhan kusoo jeeday, imtixaanka saa u baasi lahayd, kaalinta koobaad aa u gali lahayd, markaad aragtay ardaygii kaa hooseeyay oo
in ardayga liitay oo waxbarashada ku liitay uu kaa sare maro.
Haa.
Taa maxaa ka hoosgelaya isdhihi kartaa markaa oo sababay?
Wallahi dhanka macalimiinta inay ka jirta umaleynaa taas, waayo ardaygii haddii uu dhaco macalimiinta kor u qaadi karta, hoosna u dhigi karta.
Bal aan Suweys Cali Jaamac siiyo iyada, bal arrintan ay ka hadleen saaxiibada, bal sidee kula muuqataa in ardaygii uusan dhicinba isagoo waxbarashadiisu ay liidato, oo ardayga markaasi waxbarashadiisu ay tayada lahayd oo fiicnayd oo markaa buundo hoose uu keeno, kii liitayna uu buundo sare keeno, uusan dhicinba, aysana jirin arday sanad ku laabtay ama sanad dambe oo labaad dhigtay fasalkii isagoo aan gudbin? Bal arrintaas saaxiibada ay ka hadleen sidee kula muuqataa iyana?
Walaahi wixii run ay ka wada hadleen, sababtoo ah dad waxaa arkay aniga oo dugsi sare ama dugsi hoose ama dugsi dhexe iyagoo dhiganayaan, aqoontaas weyn ma lahan, laakiin qofku wuxuu ku dhahaa fasalkii waa ku gudbay, fasal hebel aa lii gudbiyey. Haddaa fiirisid ama aa qiimeysidna wax saas ma yaqaan. Marka waxaa keeni karaa isle siday saaxiibteeda ka dhawaajisay, Macalimiinta aa wax walba macnaha iyo Sababteeda leh, sababtoo arday haddii la iqaabo wax badan faa'iida lahaanaysaa.
Suuliya. sababteeda leh.
Hadda ani iskoolka aa dhigto, fasalka aa dhigto, maalin dhaweed waxaa ku arkay cashir waxaa la isku diraayay waraaq joornaal la isku diray. Marka waxaa la practice aa ku qaadanaysin, joornaalka lasoo xifdiyo. Wiila laba mar lasoo istaajiyay, marka laba maalin isku xigtay, wixii uu ka jawaabi waayey, waraaqda kor ma ka haayo. Marka bes maalinta maxaa la dhahay, hooyada aabaha lacagtay ka khasaarinay, haddaa beri cashirka aadan soo baranin gurigaada iska joogaa la. Maalinta ku xigta wiilka ma arkin ani.
Markaasi
Anigana marka waxay noo noqotay tusaale noo noqotay, sababtaa waxaa Ninkaas sidaasaa lagu dhahay.
Tusaale Marka macalinka muxuu u sameyn waayo inuu yidhaahdo iska fadhiisa fasalkii bishina vigiisu ka qaato?
Ma dhihin, sababtoo wuxuu dhaha maalin kasta waa kusoo istaajinaya, wax faa'iidana ma keenayso.
Waxna Wax faa'iidaan ma haysid.
Ani habeenku waa baxay Sheekada markaas aan arkay, habeenku waa baxay gurigii, markaa tegey wax akhrisaa gala, sababtoo ani
Fasalkii waa fadhidaa. Waa ka dacdirtay si aan baxno guriga hooyada ugu dhihi. Waa tahay. Bal aan kusoo laabto Ayaanle Maxamed Cabdi. Ayaan le, haddii ardayga la yidhaahdo waa dhacday, maadan gudbin sanadkan, oo fasalkii markaasi ardadii ay ka gudbeen ayaa dib ugu laabanaysaa oo aad dhex fadhinaysaa, haddii maamulka iyo macallimiinta ay go-aankaasi gaaraan, maxaa imaan kara?
Horta aad baa umahadsan tahay. Waxyaabo badan baa iman kara, caqabado badan baa iman kara. Horta ardaygaas macalinka wuxuu markaas dhihi karaa inuu macnihii ay tahay mid oo inay iskooladu hal far yihiin. Caqabada ugu weyn ee hadda iman karta waxaa weeyaan ardaygii inuu markii la dhaho waa dhacday wuu iska bixi karaa. Waayo waan ogsoonahay Soomaaliya hadda say ku jirto, ardayga waxaa dhici karta inuu iska baxo, iskool kale uuna ka dhacayninba tago. Laakiinse beryihii hore say ahaan jirta hadday tahay
Xilligii Siyaad Barre, xukuumaddii
Siyaad Barre, Alla naxariista, dowladdii Kala dambeyntii u socotay.
Waxbarashadii kala dambeyntii u socotay.
Ardaygaasi kolkii lagu dhaho waa dhacday, adi ahaantaada waxaa ku fikiri horta dadkan maxay ku dheeryihiin baasi?
Inaad dadaasho ku
Inaad dadaashaa kugu qasbaysa.
Waa tahay.
Laakiinse maanta haddaa ogsoon tahay.
Waa tahay ayaa Barnaamijkeenii gabagabay ayuu sii taagan yahay, innagoo maanta diiradda ku saaraynay maalinta qiimaha iyo qaayaha leh ee macalinka Soomaaliyeed, 21 November oo dhowaan dalka laga xusay ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigaynay. Waktiguna waan lahayaa, waa gabagabo. Bal Suways haddii aan siiyo, Suways, maxaad usoo jeedinaysaa ardayda kaa daawanaysa TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho, adoo ardayda aad kula dardaarmaysaa?
Walaa aniga ardayda waxaa dhihi lahay, haddaa maanta wixii cashirkii lagu baro ama waxa aa qaadatid adoo iska xifdin, beri aada faa'iidadii dan kuuma keenayso, sababtoo macalinka wuxuu ku baray, laakiin waa inaa adi aa ka faa'iidaysataa.
Waa tahay. Suweyde Cabdi Cumar, maxaad ardayda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa TV-ga aada usoo jeedinaysaa?
Waxaa usoo jeedinayaa timekooda inay ka faa'iidaystaan, intay yaryihiin inay wax bartaan. Lacagtaas ka baxaysa iyo juhdigaa ka baxaaya iyo daqiiqadaas ka baxaysaba inay ku xisaabtamaan.
Oo ka faa'iidaystaan.
Ka faa'iidaystaan.
Ayaa leh.
Ardayda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujin lahaa mise aan usoo jeedinayaa inay horta kow macalinkooda ixtiraamaan. Midda labaad, waqtigooda ay ka faa'iidaystaan, oo markas waxaa la lahaa waqtigu laba mid waaye, waa seef ku jaraysa, ama adigaa jaraya ama isagaa ku jaraya. Marka waxaan dhihi lahaa waqtigiina intuu idin jar lahaa idinku inaad jartaan waaye ayaan ku baraarujin lahaa ardayda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Guud ahaan si isku mida waxaa idiin siinayaa macalinka Soomaaliyeed ee dhibaatadaas ardayda Soomaaliyeed wax ku baraya ama idinku baraya laftigiin ahaan, maadaama arday aad tihiin wax ka barta macadka luqadaha Alcimra iyo jaamacadda Alcimra, maxaad macalinka Soomaaliyeed laftigiisa aad ammaan ama mahadnaq aad usoo jeedinaysaan?
Haddii aan Haddii aan ku hormaro, horta macalinka Soomaaliyeed haddii la dhaho waa la amaanaya, amaan horta laguma soo koobi karo.
Aan ku hormaro ayaa leh.
Hadda ani ahaantayda abwaan mihi oo maase kama tirinayo, laakiinse abwaaniin Soomaaliyeed ah maansooyin badan oo kala duwan ka tirisay. Saasay tahay haddana ammaantiisii maan la wada dhamaystirin. Horta macalinka Soomaaliyeed aniga aad iyo aad baan yaan ugu mahad celinayaa sida san macnihii bulshada uu wax u barayo, waayo hadduuna macalin jireen oo waxbarasho ma jirteen.
Bal waa tahay.
Waxaan dhihi lahaa marka aad baa mahadsantahay baan dhihi lahaa.
Waqtigan Suweyde Suweyde Cabdi Cumar Suweyde Cabdi Cumar, macalinka Soomaaliyeed maxaad usoo jeedinaysaa mahadnaq ama amaan ah, maadaama dhibaatada wax ku barayo?
Macalinka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, horta maanta waxaan usoo diyaariyey ma laha oo aada uga xumahay inaa wax badan aan inta ka dhaho waa jeclaan lahaa, laakiin macalinka Soomaaliyeed waa tiirka koowaad ee adduunka, qofka maskaxda waxbara, qofka maskaxda ababin.
Tarbiyeeya ardayda maskaxdooda.
Sax.
Koriya. Bal Suways Cali Jaamac, bal adoo soo ka abinaya, macalinka Soomaaliyeed maxaad usoo jeedinaysaa amaan ah?
Wallahi macalinka Soomaaliyeed waxaa usoo jeedinayaa, horta ugu horeyn wuu ku mahadsan yahay dhibka iyo rafaadka nala maraayo, sababtoo ah soo xanuunsan waxaa laga yaabaa macalinka Soomaaliyeed inuu dhaho ardaydan maanta wax u Xiisad u dhigaya malahan, isdhib bal aad. Marka waxaa dhihi lahay aabihii labaad waaye, way ku mahadsan yihiin, Ilaah garabkooda gala.
Tixgelin waa mudan yihiin. Waa hagaag, sida aad daawanayseen barnaamijkeena waxaa marti noogu ah maanta Ayaanle Maxamed Cabdi iyo Subayda Cabdi Cumar. Sidoo kale Suweys Cali Jaamac oo iyana ka mid ah ardayda wax ka barata macadka Alcimra ayaa marti noogu ahayd. Inta aan barnaamijkeena soo gabagabayn, bal aan wada daawano, daawadayaal, gabay ammaan ah oo ay Ilhaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah ardayda wax ka barata macadkaasi ay munaasabadii maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21 Nofembar ay ku ammaantay macalimiinta Soomaaliyeed, halkaasina ay kasoo jeedisay xafladdaasi. Inagoo guriga gabagaba barnaamijkeena uga dhigi doona gabaygaasi ammaanta ah ee maalinta macalinka Soomaaliyeed ay ku ammaanayso Ilhaan.
Muuqato afkii meel lagu dad lugihii, meel fog iyo meel dhow, balmaleeya midka dhow. Mansab sare aqoon geey, mayalka cilmiga adkeey, maya yiri cawaannimo, muuji dadnimo wacan, ku milbi malab niyadii, carabkii macaaniyey, moorada samaantana ku maray maqaarkii, mahashada ilayskana maankoo dhan gaarsiiyey, majarafadaha iftiinkana makadeeda gaarsiiyey, majarafadaha mugood kolba maaxuun dumin, taariikhda nagu miis, maalmo tagay noo sheeg, bulshadeennana maamuus meeradaha kaafiyey, mufti iyo muhandiskeen maxijaabi cudurkii, noloshana muftaaxeed midigtaada kuusaa, ubadkii maqiiqdiid u tilmaam maqaam sare, been qaawanoo murac ka maqiishi madasheed, runtana ku mari qurux kuwii marya xariir badan, majliskii loo tegay maxbuuba laga reeb, midab kastana maaree, himilada murdin waa mintidnimada heerkeed, marna hoos ka mari waa, musuq maasuqa diidyo, malabkiisu waa dahab, maskaxdaasi manfaca leh, marag aan u baahnayn, yaa mudici noqon kara, yaa ceeb marmarin kara, mahadiidii dareenkii kaa maarmi mayne. Mahadsanid macalimo, mahadsanid macalimo.
Subayda Cabdi Cumar iyo Suweys Cali Jaamac oo gebi ahaan ka mid ah ardayda Soomaaliyeed, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, Suweys iyo Subayda. Barnaamij lamid ah intaan ku.